Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ay geysteen roobabka guga ee xilligani sida weyn uga da'ay gudaha waddanka Soomaaliya. Dood cilmiyeed looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo lagu qabtay waddanka Suudaan. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Yemen oo soo dhoweeyey doodii golaha wasiirada ay ka yeesheen xaaladda qaxootiga waddanka Yemen. Sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay markii la aas-aasay macadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool oo lagu qabtay magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kaleba xilligan waxaa u diyaara wariye Maxamed Cabdi Cali Daacad. Qadaraxaysiisa kadib u diyaar garooba.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilahaantiinbaa meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan idinkaga imaanayaa stuudiyaha galbeedka magaalada London ee waddanka Britain, waxaana u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Nuur Guuleed, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay khasaarihii uu geystay roobabkii guga ee ka da'ay dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Ibraahim Gaabow.
Kadib shir jaraa'id uu maanta xafiiskiisa ku qabtay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Nuur Guuleed, ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladaha guga, ayadoona xilligani dalka Soomaaliya uu ku jiro xilliga roobaadka. Wasiirka ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in roobabkaasi ay sababeen fatahaado, kuwaasi oo keenay in ka badan 20 qoys inay ka barakacaan guryahoodii ay ku noolaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkiisa jaraa'id aada uga hadlay labada Shabeelle, waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo uu sheegay in roobabka ay aada u saameeyeen, isagoona wasiirka baaq u jeediyey dhammaan hay-adaha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba ganacsatada inay u gurmadaan dadku uu dhibaateeyey roobabkaasi.
Roobkii guga oo runtii si fiican u curtay, si fiican u bilowday sanadkan, wuxuu ahaa roob aad iyo aad u xoog badan, watana dabaylo iyo maaragtay midka aad u badan. Roobkaas marka wuxuu sababay fatahaad webiyada ah iyo kuwo ay roobabku ay maaragtay wataan. Meelaha uu aadka iyo aadka u saameeyey waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ilaa 22 tuulo oo gobolka ka mid ah laga qaxay, 18 tuulo oo ka mid ahna aan dhammaan laga wada qaxin, laakiin uu dhibaato aad iyo aad u badan roobkaas iyo fatahaadda ay soo gaarsiiyeen. Ilaa 30 kilomitir oo dhul isku fadhiya ah ayay biyahaas ay fariisteen oo ay degeen oo ay baabi'iyeen dhammaan dalagii beeraha. Gobolka Shabeellaha Dhexena wuxuu ka mid yahay gobollada dalka Soomaaliya caanka u ah dhinaca wax soo saarka iyo beeraha caanka u ah. Marka dad badan oo beeraley, gaar ahaan beeraleyda yaryar oo maaragtay dalagyadoodii ay beerteen ayuu baabi'iyey. Waxaa ku barakacay daadadkaas iyo fatahaaddaas dad lagu qiyaasay ilaa 20,000 oo qoys oo ka mid ah dadkii tabarta yaraa oo taagta yaraa ee ku noolaa tuulooyinkaas ayaga ah. Haddaan u nimaano magaalada madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, ayada laftirkeeda qayb waxay ka heshay dhibaatadaas fatahaadda iyo roobabka ayay qayb ka heshay. 70% dadkii deganaa magaalada way ka qaxeen kadib markii roobabkaas xoogga badan iyo daadadka webiga qaybo ka mid ah ay saameeyeen. Intaas waxaa sii dheer jidkii u dhexeeyey magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar isku xirayey oo asagana biyaha roobabka ay dhib weyn soo gaarsiiyeen, ayadoo ilaa 3 meelood jidka uu ka go'an yahay oo ay aad u adag tahay in baabuurta wado badeecadaha iyo dadweynaha intaba ay isaga gooshaan. Intaas waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaan u nimaano gobolka Shabeellaha Hoose, asna ah gobollada dalka Soomaaliya wax soo saarka xaggiisa aad iyo aadka caanka ugu ah, asagana runtii dhibaato aad u weyn waxay kasoo gaarteen roobabkaas iyo daadadkaas.
Dhanka kale, iyadoo maanta gudaha magaalada Muqdisho ay xirmeen dhammaan isu socodka gadiidka iyo weliba dadweynaha, ayaa mar wasiirka su'aalo laga weydiiyey ku jawaabay inay tahay howlgallada caadiga ahaa kaasi oo ay samayn jireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Arrinta ku saabsan su-aasha kale oo ah arrimaha xaaladda hadda magaalada iyo howlgallada ka jiro, dabcan waxaan isleeyahay waa howlgalladii un caadiga ah oo marba nabadgelyada lagu sugayay. Mar kastana howlgalka la qaadayo wuxuu la egyahay had walba nabadgelyada in la suga la rabo iyo mustawaha ay gaarsiisan tahay. Marba mustawaha ay gaarsiisan tahay howlgalkuna uu la egyahay. Marka wax dhibaato ahoo weyn oo hadda khatar ah oo aan maaragtay sheegayna male, laakiin waa un howlgalladii caadiga ah oo mar walba hay-adaha kala duwan ee nabad sugidda nabadgelyada ay sugayeen. Waxaan rajeynayay maanta insha Allahu tacaala inuu maamulka gobolka Banaadir maaragtay warbixin arrintaas la xiriirta inuu bixiyo. Waana rajeynaya inuu bixiyey insha Allahu tacaala, isagoo ka warbixin doona magaalada iyo siday macnaha howlgalkeeda uu kala yahay, wadooyinka la marayo sida ay tahay, kulli warbixin inuu ka siin doonaan aad iyo aad u rajeynaya maamulka gobolka Banaadir.
Dadka barakacyaasha ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada dalka ayaa iyagoo inta badan saameeyay roobabka xoogga leh ee ka da'a gudaha magaalada Muqdisho, ayagoona ku nool guryo ka samaysan cooshado iyo weliba bac. Mana jirto cid ilaa hadda isku hoshay siday dadkaasi wax u qaban lahaayeen marka laga reebo baaqani ay soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo sheegayso inay wax ugu qabanayaan dadkaasi barakacayaasha ah. Maxamed Ibraahim Gaabow, TV-ga caalamiga ee Royal, Muqdisho.
Howlgallo baaritaanaha oo lagu adkeynayay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa si wada jira uga furiyey qaybo ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib waxaa saxaafadda shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo ka warbixiyey waxyaabaha ay ku saabsaneed baaritaanada maanta laga sameeyey magaalada Muqdisho. Waa kan wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Carab oo warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa saakay ku waabariistay xirnaansho qaar ka mid ah isgoysyada Muqdisho iyo baaritaano lagu sameynayo xaafadaha qaar. Dhammaan waddooyinka xirnaa ayaa waxaa loo diiday inay isticmaalaan gaadiidka BL-ka iyo kuwa gaarka loo leeyahay, inkastoo loo ogolaa shacabka inay ku dhex lugeeyaan waddooyinka xiran. Howlgalkan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay noocyada kala duwan ee ciidanka Soomaaliyeed iyo booliska AMISOM, waxaana ay baaritaano ku sameynayeen baabuurta iyo xaafadaha qaar. Howlgalkan oo soo bilowday waa berigii saakay ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan howlgalkan. Waxaa saxaafadda u aqriyey afhayeenka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf.
Hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir waxay go'aansadeen in laga bilaabo magaalada Muqdisho howlgal lagu adkeynayo amniga magaalada si looga hortago falalka guracan oo ay had iyo jeer abaabulaan kooxaha nabadiidka ah ee ka soo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha gobolka Banaadir in ay gacan ku siiyaan hay'adaha amniga sugidda amniga magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ciidamada amniga iyagana ku dhiirigelinayaa islamarkaasna farayaa in ay dhowraan karaamada shacabka Soomaaliyeed oo ay u adeegayaan. Wabilaahi towfiiq. Mudane Cali Axmed Guure, kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku saxiixan. War-saxaafadeedkanna wuxuu qayb ka yahay amniga magaalada. Waxaan rabnaa marka shacabkeena sharafta leh inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, inay kala shaqeeyaan sugitaanka amniga.
Howlgalkan ayaa mid ka ah ka hortagista falalka liddiga ku ah ammaanka magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka Suudaan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Weriye Jaamac Ukun ayaa warkan inooga soo diray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan.
Nadwadani ama dood cilmiyeedkani diiradda lagu saarayay xaaladda dalka Soomaaliya ayaa ka dhacday Khartoum. Waxaa dooda soo qaban qaabiyey xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Soomaaliya ee Ar-Raa'id iyo midowda ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan. Madasha waxaa xaadir ahaa agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, guddoomiyaha mujamaca culamada Soomaaliyeed Yuusuf Cinte iyo xoghayaha mujamaca Dr. Maxamed Cali Ibraahim. Waxaa inta badan lagu gorfeynayay xaaladda dalka iyo marxaladaha uu maanta marayo. Daahfurka aayadaha Alle kadib waxaa mas-uuliyiintii soo dhaweeyay xogayaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan Cabdi Fitax Jeexjeex.
Soomaaliyeed ee markas رائد للبحوث والدراسات الصومالية. Waxaan salaamayaa mudane Sheekh Yuusuf Cabdiraxmaan Caynte, الدكتور Cabdulqaadir Maxamed Geedi, mudane Axmed Macalin Fiqi, Doctor Maxamed Cali Ibraahim, الدكتور الأب المحترم المرشد الروحي دكتور حسين بشير.
Khudbada ayay ka jeediyeen goobta oo ku qotomay xaaladda dalka iyo halka uu maanta marayo.
Dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda daacad ah oo aan midig iyo bidix loo leexin karin oo mabda adag. Waxaa la yidhahdaa nimankii 13-ka ahay oo SYL, taariikhdooda waa ka warhaysaa. Nimankaas ma ahayn niman haddii la fiirsho wadaadda inay dukadaan waa dhici kartaa, laakiin ma ahayn niman oo sida hadda maanta Soomaalidu ay wax fara badan ay diinta u barto ma ahayn. Haddana waxay goosteen mabda adag oo ah dalka Soomaaliya inuu xorriyad qaato.
Axmed Macalin Fiqi, agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, ayaa hadal kooban ka jeediyey goobta. Ka sokow dirirta iyo kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya dowladda iyo Shabaab, wuxuu sheegay inay wax badan amniga Muqdisho sugeen intii uu xilku hayay.
Oo dadka maaragtay la iskuma weyneyn karo oo ma tihid madaxweyne Cumar Albashiir oo kale oo min xuduud ilaa xuduud u xiran yahay, ama Kibaki oo min xuduud xuduud u xiran yahay. Mustaqbalkaan rabaa iyo dhalinyarada, mustaqbalka dalkan kow ma joogo. Aniga aragtidayda wuxuu u baahan yahay, waa soo koobayaa, waxaan loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo wada socda. Wadahadallada Somaliland baan rabnay inaan wax yar uga soo biiriyo. Ragga bilaabaan ku jira khadkaasna furay, waxaan u furnay, waxaan ognahay in dadka Soomaalidu aysan kala maarmin, ayaguna aysan naga maarmin, annaguna aan kala maarmin, xataa haddaan kala tego inaan bisuura maaragtay Faysal Cali Waraabe warkiisa oo kale inaana ku kala tegin oo Ethiopian nooga dhow Soomaalida halkaan inaana ku kala tegin, si fiican inaan ku kala tagno oo sharaf leh.
Fiqi wuxuu sheegay in dagaalamayaasha mintidka ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha dalku ay dhowr meelood kala dagaalameen sida uu hadalkiisa u dhigay, wuxuuna yidhi:
Soomaaliya oo wiilkiisii u dhigmay uu ku nool yahay Kenya iyo Ethiopia, uuna u nool yahay, tiradan ay ku darsanayaan 28 milyan baa nahay, 50 milyan baa nahay, wiilkaasoo kalea ku jira Kenya. Marka haddaan iska dilno anagii waa khasaaraynaa, kii xaggaana waa nool yahay oo tartanka iyo balaayadu nagala dhexaysa iyo adduunkii kaleba. Marka waxaan nidhi ruuxaan laguma dhamayn karaa. Militariga iyo AMISOM waxay dilaan waa yar yihiin, waa la carar, waa loo cararaa, waa yimaadaan, waa loo cararaa. Fikirkaan kalaan keennay oo ah in nimanka gadaashooda inta la galo lagala soo baxo tartiib hubka ay soo wareejiyeen 800 oo qori waa ka badan yahay oo nimankaas ay wateen iyo bambooyin iyo miinooyin iyo balaayo. Maanta ayagoo xora integration wax la yidhaha takaamul ay bulshadii la sameeyeen, qaar doomaan u gadnay badday ka ugaarsadaan, wixii ka yimid xeebaha waaye. Nimanka ka yimid Baydhabo iyo Beledweyne iyo kuwaas xeeb waxba kuma yaqaanaan moogta, laakiin dadka xeebaha ka yimid oo reer bariga u badnaa, ninkaas Andi iyo raggiisii iyo Kismaayo, waxaa la siiyey doomo, ilaa iyo lix doomood ayaa shaqaynaysa, iyo Baraawe iyo Marka iyo Kismaayo iyo dadkii halkaas ugaarsiga badda xaggeeda yaqaanay si fiican mashruuc fiican baa loo abuuray. Marka qaarkood warshaad ayaa loo sameeyey.
Mas'uulkani ayaa sheegay isaguna in xaaladdu dalku ay sii liicayso maanta ayna taagan tahay meeshii ugu xumeed, madaxtooyadii laga maamulayay dalkuna ay ku habsadeen sida uu hadalkiisa u dhigay dhalinyaro aan marnaba ogoleyn in wax lala qaybsado.
Yani kumeel gaar ahaan, kadib baarlamaan lagu doortay, kadib madaxweyne lagu doortay, kadib maxaan ku yidhahdaa xukuumad lagu soo dhisay. Maantana waad garanaysaa meesha ay marayso iyo siday Muqdisho bahalagaleen u noqotay mar labaad, oo aan cid isku aamini karta maanta ay jirin dadka lagu leeyahay. Limaada? Lianna majmuucadii meesha qabsaday sidii ciyaal yar bay noqdeen oo wax helay maya ilmaha yar maaragtay gooni ula cararay. Marka waa khatar weeyaan arrintaasi, wax soconaya ma laha. Waddankani thawaabid buu leeyahay.
Xubnahani dood cilmiyeedka u qabtay ardayda Suudaan ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dalka xilliyadii ay soo mareen dowladihii isxigxigay ee kumeel gaarka. Wuxuu midiba midkiisa kale ku booriyey ardaydu in dalka ay wax taraan maadaama ay yihiin dadkii u maqnaa dalka.
Dhowaan ayay ahayd markii Fiqi uu xilkiisa iska casilay, isagoona sheegay in siyaasadaha maldahan ee saabeynaya hawada Soomaaliya uusan sinaba uga fariisan doonin, keliya uu shaqadii uu u hayay nabad sugidda iska casilay. Mas-uuliyiinta nadwada ama dooda u qabatay ardayda ayaa ku sugan Khartuum, iyagoona ka qaybgalayay shir lagu mideynayay asxaabta ama xisbiyada ka jira Afrika, kaasoo kusoo gabagaboobay maalin un ka hor Khartuum. Jawiga guud ee kulanku waa uu deganaa. Jaamac Ukun, Royal TV, Bariga Africa.
Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegsatay markii dhidbada loo aasaasay macadka tababarka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Laascanood. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Xayir Cabdi Daahir Xayir.
Munaasabada sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay ee asaaskii macadka tababarka caafimaadka gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay howlka shirarka ee Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood. Munaasabadan oo si heer caalamiya loo soo agaasimay oo soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata macadka tababarka caafimaadka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SIHS, waxaana munaasabadaasi lagu maamuusayo sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay asaaskii macadka tababarka caafimaadka oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka socota wasaaradda caafimaadka oo uu ka mid ahaa Maxamed Yuusuf Fidhin iyo Brofesor Cabdirasaaq Jaamac Cali oo ka socday Jaamacatu Nugaal, isuduwaha cisbitaalka gobolka Yuusuf Saleebaan Cali, agaasimaha ururka Neeraska Hooye Foosiya Ismaaciil iyo weliba marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ahna gudoomiyaha guddida ganacsatada Cabdirasaaq Axmed Warsame Cabdirasaaq Dhabayaco iyo weliba marti sharaf kale oo uu ka mid ahaa mayarka degmada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax oo dhammaantoodba hadalla dhaxalgala oo isugu jira waano, dardaaran iyo ballanqaadyo halkaasi ka soo jeediyey.
Ama qof xanuunsanaya ku keenaya abalkaale mud waxaa dhacda meel area aan joogi jirno suuqa magaalado kale ama macnaha dee meel aan dhallinyaradooda imaan jirteen qof xanuunsanaya marka xaafadda loo baahdo cid loo baahdo waxaan garanayaa Xasan Bare Ducaalo farmasiga Soomaaliya joogna naano Xasan Bare u yeedho.
Waxaynu maanta aynu rabnaa in halkan lagaga yabooho dad tuulooyinka dhallinyaradii hore iyo kuwan dambe dad ku yabooha oo la yidhaahdo sanad baan ku yaboohay inaan tuuladaa aado. Taasaynu ka rabnaa gabdhaha iyo wiilasha si ay u dhalato arrin laysugu daydo oo loogu tartamo. Ogaadana ee dhakhaatiirtu waxay ka dhawaajiyeen problemka jira iyo dhibaatada jirta in lagaga gudbi karo in caafimaadka xoog la saaro insha Allahu tacaala.
Iskuulkii dhismihiisa loo baahan yahay waxaan oran lahaa kulley anigu shaksiga qori waxaana iskuulka ciiddii lagu dhisi lahaa dhagax lagu dhisi lahaa anubaa ballan qaadaya marka koowaad oo bixinaya. Mar haddaan ciiddii dhagax bixin waxaan umalaya wax haarsanba wax yaro iyana kulley waxaan umalaya ganacsatada iyo ururada NGOska kulley inay ka qayb qaadan doonaan.
Ikhtiyaarkiina ku taga oo dadkiina u shaqeeya oo gobolkaa wax ku soo barateen wax ku soo celiya. Maanta markay carruurtii naga gabowday, markay carruurtii naga kortay ee anagii gabownay, waxaan nidhi bal dalkiina bare wax ku celina, saasaanu Somaliland ugu soo noqonay. Anu Kanadaan ka imi. Maanta carruurtaydu kortay waxaan waa inaan waddankii wax ku celiya waxi baray.
Xayir Cabdidaahir Axmed Xayir, telefishinka caalamiga Royal 24 TV, magaalada.
Waa hagaag, intaa ayaan xilligan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha dunida inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo khiyaartii kale ee igala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.